بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalaqada cusub iyo insha Allah BCY TV. Insha Allah waxaynu ku eegi doonaa sheekh u dhashay waddanka Sweden oo ku khudbadaynaya afka Soomaaliga markii kadib uu iftitaaxa ku furto luqadda Carabiga iyo Qur'aanka, aayado Qur'aana iyo ma garanaysaa uu akhrinayo kadib ayuu wuxuu ku khudbadayn doonaa insha Allah luqadda afka Soomaaliga. Marka kolley tacliiq badan uma baahna. Marka waxaan idinku soo daynayaa shiikha insha Allah biidni Illahi kariim. Falyatafadal mashkuuran wajazaaka Allahu khayr.
الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد. Haddaynu nahay Muslim, waxaa inagu waajiba laba arrimood: cilmi waxtar leh iyo camal saalixa. Naasir Asacdi ayaa sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay: "Ihdina asiraat almustaqiim", nagu hanuuni dariiqa toosan, oo macnaheedu yahay na tus oo na bar oo na gaadhsi dariiqa toosan, dariiqaas nagu xidhiya Ilaahay iyo jannadiisa. Taasi waxay noqonaysaa xaqi oo cad oo la bartay laguna camal falayo. Sidaas darteed Rabbiyo nagu hanuuni dariiqaas qofka toos u gelinaya diinta Islaamka kana reebaya diimaha kale oo dhan. Haddii dariiqaas la helo, wax cadaanaysaa oo la helaya diinta Islaamka cilmigeeda iyo camalkeeda. Ducadan waa duco dhammaystiran tan qofku ducaysto, waana sababta Allah inuu amray in aan ku ducaysano rakcad kasta oo salaada ka mid ah, waayo waa mid aan aad ugu baahanay. Dariiqa toosani waa ki jidka kuwii aad u nicmaysay qaadeen, nebiyadii, kuwii xaqa ku taagna, kuwii shahiiday iyo kuwii saalixiinta ahaa. Maya Rabbiyo hanagu hagin dariiqii kuwii aad u cadhootay qaadeen, kuwaasuu ahaa qaar xaqa iyo runta og laakiin dabarka u jeediyey, sida Yahuuda iyo qaar kale. Maya sidoo kale dariiqii kuwa lunsana qaadeen, kuwaasoo xaqa dabarka u jeediyey cilmi la'aan darteed iyo baadi, sida Nasaarada iyo qaar kale. Sidaan hore u sheegnay oo mar kastana aan sheegayno, waxaan aragnaa qofkan aan camalka wanaagsan lahayn in aanu haysan cilmi diintan iimaanka. Qofkii runta iyo xaqa yaqaan balse aan ku camal falayn wuxuu raacay dariiqii Yahuuda. Ka waran kan aan xaqa garanayn, sidee buu ugu camal falayaa? Kaasina wuxuu raacay dariiqii Nasaarada. Sidaas darteed waa in aan barana runta oo ku camal falna, iskuna caawina wanaag, kuna samirna wanaaga iyo talada, isna farna samirka. Allah ayaa sheegay: bismi illaahi araxmaani araxiim, walcasr. Allah wuxuu ku dhartay waqtiga casarka. Ina alinsaana lafii khusr, in dadku khasaaro ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu wacamilu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka laga reebo kuwa rumeeyey xaqa iyo camal fiican fala, isuna dardaarma xaqa, isuna dardaarma samirka. Waxaan helnay jaanis in dacwada la gudbin karo. Haddii aynu ognahay runta xaqa kuna camal falno, markaas waa in aan dadka ugu yeedhnaa xaqa, dabcan iyadoo cilmi la isticmaalayo. Walaalayaal, mas-uul baynu ka nahay dhalinta Muslimka ee degan xaafadeenna, degmadeenna. Waa in aynu la xidhiidhnaa, xataa haddii aynu ognahay in ay dambiilayaal yihiin. Waa in aynu dabiicad wanaagsan tusnaa, xataa haddii ay macsi ku dhex jiraan. Ficilkooda waa aqoon la'aan ay Ilaahay iyo diintiisa ciqaabaan iyo waajibaadka saaran iyo xaqa Ilaahay oo ay dayaceen. Haddii runta iyo xaqa Ilaahay la ogaado iyo xuquuqdiisa, markaas Ilaahay idankiis way sahlananaysa.
In camal wanaagsan la sameeyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa sheegay, waxaa jirta xubin haddii ay caafimaad qabto jidhko dhami hagaagayo, haddii ay jirato jidhka oo dhan saamaynaysa, waana qalbiga. Bukhaariyo Muslim ayaa wariyay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ku sheegay kitaabkiisa Kitaabuliimaan, qofkii qalbigiisu caafimaad qabo wuxuu helayaa jidh caafimaad qaba, laakiin maaha cakiska. Sufyaan Ibnu Cuyayna ayaa sheegay kalmadahan ay culimadii hore isu qori jireen: haddii uu qofku saxo arrimihiisa u khaaska in la ogeyn, Ilaahay ayaa u hagaajinaya arrimihiisa dadku ogyiin. Haddii uu qofku hagaajiyo ta isagayo Ilaahay u dhaxaysa, markaas ayaa Ilaahay u hagaajinaya ta isagayo dadka u dhaxaysa. Qofkii nolosha aakhiro uu shaqaysta, Ilaahay noloshiisa aduun ayuu wanaajinaya. Ibn Abi Dunya, Kitaab Alikhlaas. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa xataa sidan ku sheegay Kitaab Aliimaan: waxaa la ogyahay haddii qalbigu ku taagan yahay xaq rumayn sax ah in xubnaha jidhku ku toosnaanayaan camalka. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول قول هذا وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mar labaad waxa aynu dhegaysanay khudbadaasi, insha Allah waad wada fahmi doontaan maadaama ay afka Soomaaliga ku baxaysay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa xalqadan gaaban. Hada wabillahi towfiiq. Nuxurkana waxa weeyaan Suurat Alfaatixa oo ay ku saabsanayd khudbaddu, oo uu sheekhu markaasi oo inoo maaragtay inoo fasirayey, iyo ma garanaysaa axaadiis iyo aqwaashii culimmada iyo waxyaabahaasoo dhan oo uu ku daray maaragtay weeyaan. Marka intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay kale oo maaragtay yani inoo tilmaamaysaa dhalinyaradeenna, ma garanaysaa, in aynu maaragtay diinta barno. Dadkii soo muslimayey waxaa laga yaabaa ninkaasu inuu dhowr sano uu muslim ahaa, waa waddanka Sweden, kadibna uu maaragtay u jeestay inuu diinta barto, kadibna uu dadka uu gudbiyo. Waa kii Suuratulcasri inoo akhrinayey: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaan araxiim, waalcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaq. Dacwadu waxay ku jirtaa markaa watawaasaw bilxaq, xaq dadka u dardaarma. Khudbadaas baa ka mid ah. Hada wabillahi towfiiq. Waxaynu leenahay jasaakum Allahu khayr aljazaa. Dhammaantiinbana waxaan idin wada rajaynaynaa maaragtay wanaag iyo khayr adduunye iyo khayr aakhiro. Dembigeenna Ilaahay subxana wataala waxaan weydiisanaa dunuubteena dhaafo, dadka muslimiinta ah, dadka kale ee maaragtay ama meel walba oo dunida ummadda yani durriyadda Nebi Aadam joogtana waxaynu Ilaahay subxana wataala weydiinaynaa hanuun. Innaga nafaheenuna Ilaahay subxana wataala waynu weydiisanaynaa hanuun baynu weydiisanaynaa, ihdina siraata almustaqiim, maalin walba iyo habeen walba. Hada wabillahi towfiiq. La sii sheergareeya walaalaha, wixii khayra ajar baad ka helaysaan insha Allah biidni Illahi kariim. Siina faafiya channelkana insha Allah subscribe gareeya. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. و BCY TV oo idin leh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa.